Baa halkaa looga tuuraya, moogta, saami baa laga siinaya.
Balaabti ka war.
Halkaasu marka shaati Habar Jeclaa buu huwinaya, shaatiga waa Habar Jeclaa la dhacaya, waa waray buu leeyahay, moogta.
Waa garta.
Marka hadee Soomaalidii waa dad duleysoo dad duloobay wey, darayste iyo dhiigyacad iyo qandaraasle baa rogay iyo shisheeye iyo ba iyo hoog iyo macal dhirtii baa xataa la gadanaya, iska daa wax kale, waa qandaraas baa lagu qaadanaya. Badda waxaa ku jira haddaan mid 500 oo maraakiib oo jariifa baddaa ku jira, macal xanta kalluunka qaadaysa.
Inna lillahi wa inna oo meel kale ku abuuraysa.
Hadda maalin dhaweed markab baa waxaa maraakiib baa waxaa lagu qabtay ee deegaanka ay la yidhaahdo. Markabkaasi waa la qabtay, maa qalan aragtay, shati waxaa loo jaray 2020-kii baa ninkan Deni oo isaguna dulaalkaay oo dadka la shaqaysto oo tuuga, isaguna Carabta iyo ba iyo hooga iyo macalirta hadda gabanaya macalirta buu shati siiyey. Shan iyo shati 20 2020-kii dhacay ilaa waagii badda ku jariifayeen, waxay wataa macalugxanta way qaadanaya. Hadda badda maalin kasta waxaa ka soo caariyaya nabariga, libaaxa, kalluunka iyo wadamadaa soo caariyaya, waa la qaadanayaa, sunna waa lagu bedelaya. Marka waa ummad rogmada, ummad rogmada weeyo, ummad rogmada weeyo, asiirkeedu baaba'ay.
Wallahi wallahi Sirkeeda baaba'ay.
Asiirkeedu iyo farceeda baaba'ay. Hadday sii jirto.
Maya, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay iyo shacabku caqli keenaan.
Ha ha ha.
Inay caqli keenaan shacabku ayaa loo baahan yahay oo yidhaahdaan war heedh abti, nin baa wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday qorigu mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin, ila qori baaba kaa muday.
Waa maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? Meeshii aa shalay ku gubatay.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, tii uu shalay ku gubtay baan ka hor taaganay. Iminka waxaan kala dhex taaganay anigu kabriidkii iyo gaastii.
Da maxaa dhacay?
Markaasaan leeyahay kii gaaska sitay baa kii kabriidkaa soo ordaya, mararka kabriidkaan eriyanaya, mararka gaasta, si aanay isugu iman labadaa nin.
Waa ka Da maxaa dhacay?
Dagaalkaasaan ku jiraa oo qaawan oo bilaa nigisa oo bilaa tola oo bilaa inaadeera oo bilaa adeera oo ayaan ku jiraa. Markuu ninkii la odhan jiray eeg, marka waxaan kuula abti koonfureedkii baan la hadlo, bal ana bal waa yahay gooni ugoosataa naleediinoo waana nacdeenoo waxaad naleediin Soomaali baanu baabiinaynaa, waa baanu kula dhisaynaa Soomaaliya. Yaan la hadlaa? Yaan la hadlaa baan ku yidhi. Ma Emerson baan la hadlaa? Ma Ugandaan la hadlaa?
Shabaab baa la hadla.
Ma Al-Shabaab baan la hadlaa? Ma muhu mahaygii baan la hadlaa? Ma guri ninka masaajidka wax la galay baan la hadlaa? Bal ii sheega. Waa yaaceen, ile ma hayaane.
Xaggee ka hayaan de? Waaba qandaraase, iyagaaba ugu dara badan koonfurta joogay. Ninkaa kabaha masaajidka la galay waa ninkaa xabaalihii intuu qurto haddana wixii canshuuranaya weeye.
Ina lillahi wa Ina lillahi.
Iska daa wax kale.
Abtiya waxa layaa mataqaanaa?
War yaa
Ninka hablaha kireeya waxa layaa mataqaanaa? Hablaha ninka kireeya waxa layaa mataqaanaa? Biim baa la yidhahdaa, waa biim, waa fataal, waa ninka hablaha kireeya.
Maxaa dhacay de ninkaa hadda?
Madaxweyne maaha, waa biim ninkan, waa biim. Carabtii buu hablaha ninka kireynaya. Markaasuu taasi waa 50 waa 50 dirham.
Waa ninka hadda ka hor Sacuudiga u tegey ku yiri waxaan kuwa Sacuudiga intuu tagay hadda kahor wuxuu ku yiri waxaan ku hayaa 10,000 oo gabdhood oo jaariyada kuu noqda.
Ina lillahi Wallah, tallaahi, tallaahi.
iga gababiyi Gabdhihii Soomaaliya ninka xalaashay ka waran, waa sharaftii gabdhihii Soomaaliya ugu qaalisanaa, Soomaaliduna meesha ugu weyn ku qiimeyn jiray. Ninkii intuu ururiyey yiri Sacuudi oo jaariyad ahaan iga gada oo bil kasta aniga mid kasta commission igu dhufta, alaa mid bil kasta 10 $20 baan ku leeyahay oo isiiya idinkuna gabdhaha ku idin xamaaya ku shaqaysa. Gabdhihiis addoon ahaan buu iibi oo meel kasta lagu gumaystay oo addoon ahaan loo iibsaday, ka war ninka gabdhihiisii Maxaa moodaa ummad kale?
Nacdale ku kortay. Nacdale ku kortay, waa kuwii la qarin jiray.
Waa kuwii la qarin jiray.
Nacdale ku kortay.
Ninka addoonsi ahaan addoonsi ahaan u iibsaday.
Ilaahay calaamo kaa
Mar waa meel rogmada, waa meel rogmada, meel rogmatay weeye. Wax karaamo ah, magac, sumcad iyo sharaf male, qandaraas uun iyo dhiig laga macaashaa la raadinaya. Halkaa lacag maku jidha? Haa, maxaa ka imaanaya male, maxaa magac ka soo kordhaya male, maxaa ceeb ka imaanaysa male, lacag maku jidha? Haa, ina geliyaa laleeyahay. Hadda wuxuu guriga hooyooyinka buu guriga ku haystaa, kula dirayaa leeyahay iga baxa guriga hooyooyinka iyagu dhisteenoo ummadda Soomaaliyeed halkaa buu leeyahay iga baxa, lacag waa gadanaya.
Inaadeer haddii la yidhahdo waa lagu biyogelinaya, layaa suulasha qabso, wuu qabsanaya ka war. Oo imisa, how much?
Waa ka arkato, ka arkato.
Waata shaambadaydiina igu dhufta aniga.
Allaayo tallaayo tallaayo. Muxuu nin baa wuxuu yidhi, ma taqaannaa? Abtiya wuxuu yidhi.
Maya Suldaano, hadda waxaan la yaabadaa ku haystee. Ninkan hadda waa nin weynaaday, hantidiisa waa balaayiin dollar buu haystaa. Waxaana lacaga lacag wuu isaga iyo awlaadiisa iyo qabiilkiisa waxaa ku noolaa hadda waa uu haystaaye. Xaguu lacagtaan waxaa kaloo raadinaya? Maxaa baahida ka maqan, maxay tahay?
Abti haye, eeg, baashan baahida la yidhahda dhowr nooca dee.
Haye.
Mar iyadaa ku aragta. Maraa adigaa arka. Ninkani baahidiibuu arkaa, isagaa arkaa, isaga iyo koranka iyo baahiday arkaan.
Aadi.
Imika baleeg abtiyo, imika kaa la yidhaahdo Deni iyo kaa la yidhaahdo Hebel Madoobe iyo kuwa kale ee maamul goboleedadu ma muuqdaan waxaanay samaynayaanoo iyagaan arag bahasha.
Aad iyo aad.
Laakiinse labada nin ee badheedhay ee aynu aragnay waa ninkaa masaajidka wax la galay iyo ninkaa koranakhle.
Ilan baahidii baa Ilaahay daaqad ka tus.
Iyagaa arka, iyagaa arka, iyagaa arka. Masay arkayaan gaajadiiyo soo socota. Markaasuu oranaya kana iyo kana ku ahaa bursi oo waa maxay gurigan halkan waxaa lahaan jiray bilayska hoo baltanna gaajadii buu laaluushayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaa nina wuxuu yidhi iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Baalku siduu leeyahy, sidihii iimaankaa go'ayba.
Aad iyo aad.
Iimaan siduhu go'ay.
Wallahi sidihii bidcii iimaanka go'ay. War ilaa mucjiso, war ilaa
Abtise anigu dadka daawana, abti aniga dadka Abtiyow, dadka daawanaya aniga iga cadhaysiiyey, dadka daawanaya aan intaa u digayo ee intaa waciyeeyo ee intaa wax u sheegayo ayaa ka xun.
soo yaa habaaray.
Aan leeyahay war iska qabtaay. Waar iska qabtaay.
Dhaguhu ma daloolaa miyaa ahayd?
Ahe.
Wixii la oran jiray baalki.
Ahe, dadkan la hadlayaaba wallaahi dadkaa ka xun oo dadkaa ka xun oo dadkaa ka xun.
Maxay u xumaan waaye? Waa dadka ugu kala sacabiyaya, waa la kala safan.
Iyagii baa la kala safan.
Hadduu bad adduunkan hadduu soo laalaabo dhan hooyadaa baan gadanaya, waa u sacabiraya, waa saxan yaa dal xoreey balaayo wa leeyahay.
Cajaayib.
Marka shacab waxa xun waa bulshada.
Waa bulshada weyn.
Dhaqan ahaan, diin ahaan, bulsho ahaan, karaamo ahaan u dhimatay. Marka wax walba oo xumaana lagu sameeya waa inay u sacabiyaan ama taageeraan ama uniyaan ama iyagoo isagoo aan doontoona ku jirin buu waxaa laga dhaadhic ninkan waa kugu qabiil baa laga dhaadhicinaya, markaasuu taageeraya.
Waa run.
Marka waa ummad rogmada, marka Ilaahay ha u gargaara, wax kaloo aan idhaahna garan mayno.
Ma garanayno, ma garanayno.
Waa ku salaamaya Sultaan.
Jazakallah khayr, abti.
Khayr waa ku rajaynaya hawshana halkaa ka sii wad.
Aamin.
Idaacaddana aad baan u salaamaya iyo saxaabta igu horeysaba.
Aamin, aamin, aad baad u mahadsantay. Waa yahay, inninkaasina waa reer Garoowe. Markaa Soomaalida xortaa waxaan leeyahay arrinkan aan ka dhiidhino. Soomaalida xortaa baan anigu la hadlayaa ee waxaan ka koray, eeg, waxaan dadka ka koray baan la hadlayaa. Qabyaaladda iyo qurunka ay la wareegayaanee reerka fitada la gelinayo dadka kor koray baan la hadlaya. Shalay nin itixaana baa aaladan aan ku jiray in ka soo gooyey, markaasuu ii soo diro masaan soo boosgareeyey. Ninka aan idinka sheekeeyey ee untiisa soo boosgaraysta waa ninka Somaliland community weyn oo nin Ilaahay u naxariistee Garxajis oo Sacad Yoonis u dhiibay oo weyn, waa hool weyn oo wax walba yaaleen, oo dabate waa ninka sambusaalaha iyo shaah ku kariyey. Jinac baa ku dhashay hoostiisa, bilinka hoostii xagga hoosena hudheel cunto ah oo dhulbahanta ah Naaleeye Axmeda iyo ahaa. Jinacii ka soo daatay, bal abar jeclay inaan ama dhulbahanta ka dhamaanay baan ku sheegay. Jinacii ka soo yaacay ayaa maqaaxidii hoose u galay. Chinese baana lahaa building. Albaabkii uu ka qufulay. 45,000 ee reerka Garxajis leeyahay, weliba Habar Yoonis dhakada laga saara u geystay. Kuwiibu ku wareegaya. Ma maqashay dawaacadu halkay macal ku bartay macluul ku baktisaa? Nimankaa hambadooda iyo ku wareegooda iyo xumahooda inuu ka shaqeeyo waxaan ahayn kama shaqeeyo. Bal qofaad bariiskiisa cumaysaad xumihiisa ka shaqaynayso, qoodhaa iyo xarada meel ceesh ku qabanay, ceesh miyaan kugu dhegay halkaan isu kaa taagi. Anigu dee wax lay dhigay maaha.
Waxaana bartayna maaha. Marka waxaan leeyahay bahashanka ka gabooba qabyaaladda. Shalaan idinka sheekeeyey, shan nin oo labadayada aabba walaala yihiin oo isku walaala ayagu, hadda labadayada aabbaa walaalaa, waa ilmaadeeraday ruma, waa shan. Afar baa waxa iminka qaaldhalay, ilma qaaldhalee mid ba iga yar, inta kale way iga weynta ragga. Xadiis baan idinkula hadlayaa, dhegeysta. Shan walaala ah ayaa ii soo bareeray inay isu kay qabtaan oo ku soo tashaday. Qabyaaladaan idin baraya. Meel baan fadhiistay, anaa su'aal markaa is weydiiyey: waa nimankana nimankaa wada dhalateen meen ahayn? May way yihiin. Oo haddaa mid isqabateen afarta kalena kuu soo raaceen, maxaa jira? Kumay hadhina, mayd baaba layga iibinaya. Markaa bahasha waan ka qalin jabiyey, universitygeedaan ka baxay, halkaasaan ka qaatay shahaadooyinkaygii, saan ka dhaqaajiyey, halkaasaa layla maray. Markaa nin gurigii kii ay wada dhasheen qabyaaladaynayo, qabyaalad ma isticmaalaya? Su'aal ila baasha weyn lagaa gubaa. Muxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cumar Luule? Yaa sidii geeli haw jiray ina yahay garaambiido marse haddii lagaa gubay. Ya baasha haddaan lagaa gubin, dee waad daba cararaysa, kuwaasaad daba carari lahay. Yaa ii dhaama Soomaalida halkaa maraysa, qaalkan aad ka hadlayso, waayo nin dhibaatadaada iyo baaba'aaga iyo rogmadkaaga ku seexanaya oo ku soo toosaya, maxaa isu tii kaa ku seef garaynaya Soomaaliyeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayo, inaan Araba Ilaahay hadaayi oo afyara ah oo Ingiriiska jooga, dowladda Ingiriiska oo shaqeeya, ayaa marka uu ila soo hadlaa. Haddii aan ka qaban waayo, cod buu iigu duubaa: Ma noosha, ma nabad qabtaa? Waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Reer Sheekh Isxaaq baan isugu nimaadnaa, waa reer Hargeysa, reer Balligubadle nin ah ayaa yidhaa, markaasuu: "Maxaad u baahanta? Ciyaalkii reerka ma kuu bed qabaa?" Waa wallahi inaana been idiin sheegay, kuwii aanu wada dhalanaynaa dhibaatadayda iyo rogmadkayga iyo rafaadkayga. Markaa keeba aniga ila dhashay? Ninka Arab baan walaalanahay dee. Ninkaa noloshayda iyo waxaan ku beexaamay iyo waxaan ku toos toosay iyo in markuu i waayo ya Libaan Cali ayaan anagu walaalanahay. Ninkaa qaal iyo ninkaa Habar Jecle waxbay sumanin ee gubaya gurigayga. Marka muxuu yidhi? Xawayaankuba waa ogyahay xaafaduu yahay. Xawayaankaad aragtay yaa qofka u roon garanaya, waabase bini aadmi Ilaahay caqli iyo maskax iyo diin iyo cilmi iyo caqli siiyey. Shantaa nin ee walaala ah ee adeerkay rumi dhalay ee garan waaye waranku aanu kala hadhno, mid u dayno ama aan laba u dayno ama aan saddex u dayno ama aan mid xitay mid quri. Shantu nin lixaad male, shantii nin mid yidhaahda xitaa hadduu afar isu kay raacdo, mid yidhaa waariyaa ninkani waa ayo, waxbaan odhan lahaa, waxbaan odhan lahaa, dhod baan gelin lahaa, soconaya hakeed geli warbaa iyo hadalliya hadalla waaweyn iska daaya. Ciyaalkoodii bay haddana yuusgareeya. Aan yaa oo masanay ku socotayba baashu. Marka waxaan idiin sheegayaa, baashan nacdashaa ee qabyaaladda layaa iska daayay, waanu ka qalin jebinay, jaamacaddeedina wataa anigaa idiin sheegay. Halkanaan idinka sheegayaa, nin qurbaha jooga ee aan reerkoodu dhibaabayno, bal ii sheeg. Waa su'aal jawaab leh. Ma aha inaad tidhaahdo kana ii geystayna waa iska caadi, tan nin kale oo Soomaaliyeed ii geystana ma ilaawayo. Dulmi ise dulmi, hadduu gurigaaga joogo iyo hadduu qaal fadhiyo, waa dulmi, waa isdulmi, ha kala saarin. Biciido saddex jeer bay isku dayeen magaaladan inay igu dilaan. Saddex jeer bay isku dayeen inay magaaladan igu dilaan. Biciido, Biciido inanka yar aslimada layaa beeyada iibin jiray oo kii niman Majeerteena dhacay.
Half a million buu ka dhacay, 110 tan oo beeyaa. Waa markuu Korandhaqle la shaqaynayay briknaasay. Nimankii Majeerteen ayaa aaladaha soo galay, waraysiya sameeyey. Dee magacaaga yaro Habar Jeclo isaga haya qabo, anna dee aaladan ku jiri aniga soo galay. Ninkii adigu xoolihii laga qaad, xoolihii nin Ursangeliya uu ahaa u dhexeeyey labadooda oo dee warree Ceerigaabo. Adigu ninkii xoolihii laga qaad, inankii yaraa suuqa wuxuu gashaday markii hore Majeerteen bay igu soo diray. Hadda waa ninkaa magaciisa difaacaya, wuxuu moodayaa magacan inaan anigu hunguri iyo dhacdayn iyo tugay iyo qurun iyo qashaabir ku hiili aan ku raadinayo, inaan difaacayo maba ogaba. Inaan kan yar ee xundhurta qoyanta xabkuna dhagaa kaga maranya. Kaasi mar bay ahayd. Two times raan dilaalkaa soo diray oo waa Ceelafoy. Nimanka Sacad Yoonis markii marba loo dhaaranayay ayaan ku wuri, biciidoo waad gar darantahay, waana dindhalada, waana dhegalaada, kitaabkana ku dhaaranaysaa. Ninka soo saaray baana ma buug ama ahay ku qoraydba meen kitaabka Ilaahay. Two times welina waa anigaa noole hadlaya. Marka waxaan meenan ka qalin jibin. Eeg, anigu iskamaan soo fadhiisanoo iska hadli maayo nabac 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 malahidi. Marka maxaa idinla gudboon? Inaad xaqa isu taagtaan, waa taa keliya oo xumaha iyo samaha waa kala garanaysaane aad isweydiiso. Eeg, nin baa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow, aqoon naha nagu cadaabi." Dee garaadkaygaan hadlayaa buu leeyay. Bal haddee waa dadkay noolan jiray jaahil bay ahaayeenoo caynkan. Markay garta naqayaan waxay ku bilaabi jireen: "Ilaahayow, aqoon hanagu cadaabi. Intan yaree halkan ku jirta garaadkaygaan hadlayaa, haddii Ilaahayow dee garaadkaygu siiyey intaa ha igu cadaabi." Inta dee ma aha buuguma jeedo xume. Eexase haddii aan Ilaahayow galo eexo adeegay, eexase haddaan Ilaahayow galo ha igaga tegi, igu qaad aanu bareero. Dee adag eeg, Ilaahay buu la hadlayaa, u leeyahay: "Adaa i daawanayee, aqoontaydaan hadlayaaye, haddii ay aqoontaydu karkadhla tahay oo haraqlaysa qabad siisay, Ilaahayow ha igu cadaabi, waan hadlaya. Ilaahayow, si haddaad abuurkayga daawanaye, haddaan eexa qaadayo oo aan doonayo qof inaan duudsiiyo, Ilaahayow igu qaad, waa igaga tegi." Maantana halkaasuu la soo fadhiisanaya isagoo iyo tiyoo qaawan eexadii wada, eexo eexadii isagoo halkaa ku sitay cumaamadu tahay yuu soo fadhiisanaya. Nala nala nala, haddii aanu nahay reer hebel haddayuu shidaya. Waa masaakiin aan qadayn oo aan quraacan oo aan cashayn ayuu shidaya. Waa yahay. Bal markaa ilmaadeerayaal markay halkaa marayso, halkaa ilmaadeerayaalo markay marayso yaa ayaa waxaa la doonayaa inaynu qabyaalad iyo reer yar iyo oo daciifa ku wareegaalaysano. Bal reerkani maalinta aa waxisu tihiin ee aad tahay reer hebel ee aad tahay ina hebel, waa markaad xoog leedahay ee la doonaya in ama xaaba lagaa dhigo ama ay ku isticmaalaan xooggaagan intan aad yar tahay dee dhiiggu kugu jiro. Waxaa tahay ina hebel, aabbahaa hebel buu ahaan jiray. Hadda aabbaha bay gaajo ku dileen, ogow. Alla aabbihii wanaagsanaaye, annagoon beri halkaa marayna ayuu neef noo qalay. Hubu waa yahay. Ama in yaroo dufana ayay kugu arkeen. Nin baa taana ka gabiyeeyo wuxuu yidhi: "Bal adeeg, macna ma leh walaalkaa miyi." Nimanka miyiga, reer miyiga ugu xun moogtay, markay roobkuu dee xooluhu u dhalaanay u birkinasay weli maaragteen waa rahaad maqasheen wey. Macna male walaalkaa miyi iyo naag magaalaba. Muxuu kala jeeda? Labaduba markay kaa marshaan moodka iyo noolka lama moodo inaa maalin qura meel ku kulanteen. Ile ninba meel bay wax kaga dhaceen. Dadkan haddii la ururiyo xigmadahoodii, adduunyada museum bay noqon lahaayeen. Layaani Soomaaliya yidhi. Marka saa loo eego, weli naag birkanasaysa maarata. Nin baa sheekeeyey oo berigii ay dheerkii la qaxay.
Walaalkii carabuhu jiray, isna xoolihii miyigu hay. Been idiin sheegi maayo, ninkii oo sheekaynaya oo wallaahi waa nin reer Daahira, waa nin reer Yuusufa, ayaan wallaahi fadhiyey oo dhegaysanayay. Waa meesha la yidhahdo Yucuboole, waa Etoobiya, waa ismaamulka Etoobiya. Sidii filin oo kale aan u dhegaysanaya ninkaa waxa ku dhacay. Marka dadka Burco ka soo kaxay baana waay. Wuxuu yidhi walaalkii Imaaraadku joog jiray, Burcaanu deganaa. Ninkii iyo markaa waxaa jiray waa berigii bandoodana la saaray oo qofku haddaanu lahayn teesaraha minashii biyada oo qof ka yimaado meel oo guriga yimaado, waa inaad saldhigga ugu dhow iyo degmada ugu dhow aad ka soo riboort garaysaa. Aad taa adeerkay ayaa Gowla Laale ka yimi iyo hayayaal aabbahay walaalkiiyo reer miyo wuxuu joogayaa, ari buu watayo, markaa arigii u iibsanaya. Nimankan arilayaashina waxay lahaayeen saqajaamiin, raashin iyo bakhaaray lahaayeenoo qofka intay raashin iyo wax u sii miisaan ayay xoolaha iib geen jireen oo halkanay biis kaga dhigayaan inta soo iibinayo u keenayo. Xoolihii baa dabadeeto ninkii ayaa watii laysku dhuftay, waa laysku dhuftay, waa laga soo baxay. Horta ma intaan laga soo bixin ayaa isagoo xoolo wada ayuu tegey Burco. Waxaana la socda nimay dee deris yihiinoo ay meesha dhulka ka wada yimaadeen oo xoolo wada wateen. Markaasuu yiri, war walaalkay baa degan magaaladee oo guriga ku leh, ina mari gurigiisa tagne. Dumaashadii baa joogtay iyo ciyaalku adeerka u ahaadee. Markiiba qolalkii iyo wixii baa lagu yaacay. Gabadhii buu yidhi, dee waxaanu nahay qariiba walaalay caynkan, gurigu wuu buuxaa bay tiri, gurigu wuu buuxaa. Haye, qol ma jiro, qolkaa hablahaa seexda, qolkaana inamadaa seexda, qolkaana wax kalaa seexda, qolkana waa qolka iyagii. Markaasuu daaradaba noo gogol maa dadkaa shirshiirayo, maya maya, masaajidada qabta. Ninkii baa yaabay, dhamankii gacantu saaray, waa gurigii walaalkii, waa kuwa adeerka u yahay. Qabyaaladan idbarayaana dhegaysta. Isagiyo ninkii masaajid u dhow bay seexdeen. Waagii markuu baryeyna way tageenoo bakhaaradii baa raashinkii looga miiso, gaarigii baa loo saaro, way tageen. Xoolahoodii iyo waxoodii inta malaa qaateen. Bil gudaheed kadib baa laysku dhuftay 88-kii, waa laga soo baxay. Reerkii oo gaadhi lagu soo raray oo toddobadii ciyaalkaa iyo gabadhii ayaa ninkii soo haybsaday. Bal adeege, waxbaan idiin sheegaya maanta, ninkii ay ku dhacday oo ka sheekaynaya yaa dhinac fadhiya sida filimkaan u dhegaysanaya. Ani qisooyinku ma waa inaad mar dadka waaweyn baa la dhegaystaa markaad yar tahay, inkastoo dee qaar xumo wadaan, xigmadaha iyo taariikhaha lagala baxaa. Ninkii oo waxaa markaa la fadhiya toddobadii ciyaalka ee gabadhiyo iyo wixii la yaboohinaya, war hebel yaa garanaya, magaaladii baa la soo taagide. Ninkii ay wada socdeen masaajidka wada seexdeenna waa la fadhiya oo wada shaahaya. Annaga taariikhdu nooga sheekaynaya, laakiin se markuu ka sheekaynayo saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi ninkii na waanu wada fadhiyeen, waanu wada shaahayna, masale hebel yaa garanaya, masuu yidhi way kan. Marsuu toddoba ciyaalaad adeer u tahay iyo gabadhii dumaashidaaye oo Burco ka soo qaxay yaanu wadnaa. Marka waan yaabay buu yidhi, caloosha waan isweydiiyey, bal adeegeeg ninkaa war ma garanaya baan idhi wuu yidhi, waxaanaad ka sheekaynayso. Ninkii bal adeeg, ninkii la socday ee nin masaajidkana la seexday ayaa yidhi, waryaa dhegeyso hebelow, hee waana waa maato, walaalkaana kuma ogeyn markii guriga lagu diiday oo nin caraba iska jiro. Bal hadda dhegeysta, walaalkaa muu ogeyn adiga walaalkaa naagtan ayaanay colaadeedna kala geline, ubadka iyadaa kaa gashay, waxane ubadka iyo walaalkaa xeeri gub baa waxay ugu yidhahdeen buu yidhi walaalnimadii saan soo roga waan kaxeeyey buu yidhi, waa toddoba iyo hooyadood. Dabadeeto degeelii iyo gurigii buu geeyey, hablihiisii buu dalbaday, ila waa gorile, waa professional de. Wuxuu yidhi markaa iyagii baa dhisay hablihiisii de ayaa u dhisay guri oo dhac markiiba u taagay. Markaasuu yidhi inamaduna Geela iyo inamada kale dee ilmaadaradooda geela hala soo joogeenoo ardaaga geela ha seexdeen. Habluhu iyo adiguna halkan dee guriga meeshan habluhu idin dhiseen. Alla maya walaal, toddobadayadaba naga badan. Hadda baloodhaa deeqi waaye, ogaada, baloodho ayaa deeqi waayey. Buulkii yaraa yay tiri toddobada iyo anigaba naga badan. Wuxuu markaa leeyahay uu ka waday, wuxuu ihi xoolii baan u gooyey dhac. Wuxuu ihi iyagaa naga hanaqaad badan imika oo na baradheer, sida xoolaa loo waraabinayo, sida hablihii dhac dhac. Marka uu ka sheekaynayo ayuu ku leeyahay dadkii sidaa ahaa maanta waa professional buur. Maxaan uga socdaa? Maxaan uga socdaa? Waxa weeyaan, waxaan uga socdaa bahashan qabyaaladda la yidhahdo waa uskag. Nin raacayna waa nin baaba'ay weeye. Ninku hadduu bahashan raaco waa nin baaba'ay weeye, nin nolol aanay u hadhin weeye, ama nin doonaya haddeege istaagi kari waaye keligii oo waxba noqon waaye ayaa reer fuftada ka gala oo aan karaamo iyo sharaf iyo dadnimo midna lahayn ayaa reer ku carara. Marka waxaan leeyahay qabyaalad iyo hebelow waa marka aad waxoogaa haysato iyo marka miyaadan arag nin aa isku jilibtiin reerkiioo shirayoo laga tegayo. Waay waayo waxba waanay ku ogeyn, waa caydh, xooggiisina way dhammaysteen. Ama waa nin aan la marayn oo dee Ilaahay ka baqayo le waryaadhehe taa halka taa taasaanka ila waa reerkii oo warbaya oo ay ka baqayaan. Miyaad aragtay reer shiraya oo nin reerkiiya ka cararaya oo ka dhuumanaya, rag reerkii halkaa fadhfadhiya uma baahnin? Marka ma hooyadaa baad raadinaysa? Ile reer baad ka hadlaysay, reerkan yaa leh? Miyaan dibi maalinba nin la jooga ahayn? Markaasuu dilaalku intuu weesaaqyo soo xidhay iyo dhigodhigo iyo shuwaallo ayuu doonaya inuu hobay hobey hobay hobey ya dee adeer baha baha hobay hobay ku qaad ya in agagas baaba lagu samaystay waadan ogeyn, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay three times ayay islaadeen ka laasta waa three times. Titlekaa cid sidata ma idinku jirtaa? Ma jirto di ma haysaan. Marka waxaan leeyahay calankan dawacada annagaa samaynay, Habar Jecloy. Wuxuuna haddaanay maqraati lahayn way adeer way inaga reeban dee, inaga reeban. Soomaalida iga maqraatiya aaladdaa inay ku jirtay calan iyo dawacadoo iska sawiran inaanu soo dhignay, aanu u bixinay Badbaadada Habar Jeclo. Ma ahayn annagu calankayagii iyo dawacadayadii inaa weerar ku qaadaan oo tirahdaan yaa baabi'inta Habar Jeclo. Annaga maaha. Aalada wey tuugaa tihiin, daalimiin baa tihiin, saqajaamaa tihiin. Waxaa leedihiin samaysta, ha xadina xigmadaha iyaga oo ha ku hadlina. Waxaani waa ilaahiya. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Meel kasta badbaadadiinaanu ka doonno. Bariisna ku dheelana idinkumaanaan furan, rasaasna idinkamaanaan iibsan, dabna idinmaanaan gelin. Dariskiina la heshiiyaan intaa idin leena ya. Markaa saaka horta intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Nin un baan inoo eegayaa one more time, ninkii la odhan jiray Maxamed, ya Maxamed, ya Maxamed wax tolana. Nin baa wuxuu la yaabay. Anigu ninkaa Sacad Yoonis baanu walaalana, waxaan ku walaalanahay dee aragtida, maaha Isaaq ahaan. Isaaq ahaan naadeer maaha, waa aragtida, waa aragtida wey. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, halkaa aan maray nin maray mareedi ila marra waa la baana. Wuxuu yidhi hadda aniga Cabdi Haaruune, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, halkaa aan maray cid martay maleedi. Shan ninaa ilmaadee rumatihi Oo labadiinna aabbe walaalihiinoo walaalaha makuu kala hadhi waaye? Basadaa ma haysaan. Qalqalloo aan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Waa ku jirtaanoo waa qarinaysaan dee. Waayo waa innaga ayaan layna maqlin weeye. Mid aanay qof aanay ku dhicin ma jiro aan loo adeegsan gurigiisa. Laakiinse waxa laalay wixii baadi doono, wixii baadi doonay, wallahi xabad kama noola. Qaara xanuun bay la jiifjiifaa. Ina dhuux yaraa hadhay. Ninkii lahaa Ceel Afweyn labada nusbaloodh baasha golow ka fuulaa, soo ma ogdin? Araggaanu sanne wey socod barashadii dooda waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta nimayo, waxaan ka soo qalin jabiyey qabyaalad baa jira. Shahaadadeeda waa lay guddoonsiiyey. Ya sultaan maya buu leeyahay. Ya qaar bay ku dhacday, halkanay ku jiraan, ma hadlayaanse, way hamranayaan. Cadowga idin maqlay ma cadow baa kalaad leedahay? Waa isagee shan ninoo walaalo ah oo adeerkaa rumi dhalay oo dhiiggaagii miyaanay mise kaa soo raaceen oo ay dhali karayaan. Weliba kii gardaadiyey baa ku jira. Markaa dhulka igu dhufto, markaa muu dhulka igu dhufto, muxuu iga gardaadsanay? Waxyaalahan soo maray baan idiin sheegaya. Ya ma garanaysaa? Marka baashu haddaanay halkaa kula gelin, baashu mar haddaanay halkaa kula gelin oo aadan ka soo qalin jebin, dee weli xundhurtaa ku qoyanoo xabkiina waa kugu duuban yahay. Markaad aad aragto atee war qofkani miyaanu qofkaagii ahayn? Waxaan sidan kuula hadlaya miyaanu isagii ahayn? Ee kii aa walaala ahaydeen hetay ay brain wash ku sameeyaan ee adiga kula safan lahayn way kaa gardaran yihiin, ma jirto. Xabad quraa jirta, nin miskiin ahoo ay wada neceb yihiin, waxay adeeraday dhaleen iyo aabbahay, xabad qura ee ka hadhay, isna waa ogyahay, anna waan ogahay. Yaa markaa Soomaalay, bahashan ka waantooba, ka waantooba. Waa ka waantoobi weydeen. Nin walowba dhaxalkeedu waxa weeye maxay? Inay gidaarkaaga dhaqaaqaan. Halkan aanu wada joognaa isma naqaan, halkan isma naqaan, mana sheegan karaan. Dee Habar Jeclaanu nahay waa been. Waa ninkaas Salmaan Qodax oo midhanayo. Wallaahi haddii layaa nin Habar Jeclaabaa halkan lagu haystaa, wuu cararaya. Haddana meel kastuu tago wuxuu idhahdaa arrinkii Habar Jeclaanu wadnaa. Waa roodhida iyo suugada Garxajisa Habaryoonisu doonaya inuu isku cuno. Waayo community bay u dhiibeeno, weli wuu sabri leeyahay, lacagtu ka sameeyey nimanka. Dee Habaryoonista iyo Garxajiskalena waa gob moogte. Nimanka ashkatooniya berigu communityga haystay baan arkayoo Habar Awala. Dabadeeto waan la hadlo, waxaan ku uri nimanyo Garxajis, nimankii meesha u dhiibay meeshan Garxajis Habar Jeclo wuxuu u dhiibtayba isagoo community Somaliland ninkan dadka ku toojaran garanaya ka qabta. Waxaa laygu jawaabay iyagaa kirada bixiya. Dee ma kiraad nala bixisaa baa laygu yiri. Misaane maya, ilaanu beena waa ismayay sidoodii. Maydan lama bixiyo, annagaa u dhiibanay, wuxuu doonaha ku sameeya, adeer iskaga tag. Yaa waa iskaga tegey. Ya annagaa u dhiibanay badheedh kuwii ilma adeer basaasa, ilma adeer kuwiibu basaasa. Ya nin baa wuxuu yidhi ninkii shalay waa shalay hal kuu qalay hal hadduu maanta hidan waaye, hiigaagu wuxuu keenayaa inaad u heestaaye hoomaanad baran keenna waad u hardafaysaa. Bal ninkaas siduu la yaaba eegay. Ninkii shalay hadda waa shalay hal kuu qala hadduu maanta hidin waaye, hadday maanta ka taalada shalay buu hadda hal kuu qalay, maanta se ma hayo, waad ka weyday. Hiyigaagu wuxuu keenayaa inaad u heestaa hoo maanad baran keenna waad u hardafaysaa. Sida haadka adagta yaad hilbaa ugu haliishaa. Hawiye Majeerteen la yaal hararaftaadiiyo muxuu gala jeeda?
Aadba ogid buuri waa mid iimaanka siduhu gooyayin buu dala hadlay. Wax aan ka hadlayuu ka hadlayay. Si kastaba wax laydinku sheeg, si wax kastaba wax laydinku akhri. Marka waxaan idin leeyahay, bahashan la yidhaahdo dad baa ku shaqaysta, kuwan karkarinaya, wallaahi oo bilaahi inaanay koob shaaha oo caanale ku cabbin. Ya koob shaaha oo caana leh kumay cabbin. Ninkaa dilaalkaabay ugu shaqaynaysaa, laakiinse ayuu haystaa xawayaan biciiraa oo xawayaan ku wanaagsan. Waa xawayaankuba waa og yahay xaafaduu yahay. Bal nin dagaal geliyey oo deriskiisa ku diray yay weli daba socdaan. Markaasaa leeyahay qasrigii uu ku leeyahay Ceel Afweyn Sacad Yoonis baa haystay. Ftada cadda guda galde, aanu kaa daweyne, aanu kaa daweyne. Waaya, marka waxaan leeyahay horta waa wacyigelinta saasay u soconaysaa. Ninkii qabyaala doonayow, ninkii qabyaala doonayow, bal ha dhowto waa caynkanoo saasuu ii galay. Ma maaragteen